Turkiga si gaar ah, Soomaali keliya ma aha, dadka xilka soo maray iyo dadka xilka ma aragtay hadda haysta. Soomaali waa ka badan tahay intaas. Turki waxaan leenahay, Soomaaliya danaha kaa galay iyo xoolaha aa ku bixisay iyo kharashka kaa galay ha khasaarinin.
Ninka hadda talada jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xilliga dheeraysanayo, waxaan jeclaan lahaa inay ogaadaan dhaqankani inuu yahay, ama xasuusiyo dhaqankan inuu yahay dhaqankii ugu dambeeyey, beryihii ugu dambeeyey ee Maxamed Siyaad Barre xilliga uu ka tagayay talada, uu dadka maroorsaday taladooda oo uu diiday in lala taliyo, in lala hadlo, in dadka kale fikirkooda lasoo bandhigo. Waxaasoo dhan uu diiday. Marka wuxuu muujiyey kelitelisnimo.
Waxaan ku caddaynaynaa in wasaaradda amnigu aanay wax jawaaba naga siin warqaddii aan u dirnay, islamarkaana nala meermeeriyey, iyadoo si dadbanna loogu sheegay inaan la ogolayn wax mudaaharaad ah inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, taasoo ka hor imanaysa xuquuqaha dastuuriga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay xaqa isu soo baxa, freedom of assembly. Waxay sidoo kale taasi muujinaysaa in waddanku uu galay xukun kalitalis ah oo ka mid ah waxyaabihii uu eeday waddankan oo burburka u horseeday dowladnimadiisii, ummadda Soomaaliyeedna kala irdheeyey, kuna qasbay inay qaxootinimo ugu noolaadaan wadamo badan oo caalamka.
Isbahaysiga qaran ee isbedel doonka, sida war-saxaafadeedka ama warmurtiyeedka aad ka dheegateen, banaanbax nabadgelyo aan hubaysnayn oo shacabku ay ku muujinayaan shucuurtooda ayaa isbahaysiga NCFC ku dhawaaqeen, kaasoo dalkoo dhan inuu ka qabsooma ay ahayd. Nasiib daro, dowladda wakhtigeedu dhammaaday oo aan u gudbinay banaanbaxaas, maaragtay, ay dowladdu amniga ay sugto, banaanbaxaas oo ah mid aan hubaysnayn. Nasiib daro inay diiday, inay joojisay, inaan hoteeladan ku shiraynay iyo saxaafaddii ay naga hor istaagtay, in meel kasta oo abaabul uu ka socday ay culays ay saartay. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagno. Shalay haddaad maqlayseen dowladda ku doodaysa, yacni mucaaradku waa hubaysan yihiin, marka dad fikirkooda usoo banaanbaxaya maahan, aragti iyo ay sheegaan ma hayaan. Maanta taas waa beenowday, awalna been ay ahayd, tanna caddayn bay u tahay. Waxaa xaqiiqo ah dalkan inuu kalitalisnimo galay. Ka waran dowladdan wakhtigeedu dhammaaday, iyadoo dalka intay ka talisaa ay kooban tahay, haddii maanta 10 qofood ama 5 qofood meel isku imaan karin, haddii aan aragti aan la jeedi karin, haddii aan dowladda tala la sii karin, haddii ay sharci darro ku fadhiso, waa garan kartaan haddiiba ay awood yeelato waxaa dhici doonaa waxay noqonayaan wax aan ummadda Soomaaliyeed u roonayn, wax dalka kala irdhaynaya.
Annagu wixii sharci loo baahnaa oo dhan aanu soo marnay, wixii dowladda ay shuruuc u dejisay oo dhan annagoo soo marnay, annagoo xuquuqo u leh xataa inaanu soo bandhigi karno, cabiri karno ra'yigeenna, weli inaan haddana ka aqbalnay dowladda oo aanu ogolaanay si ay iyaduna sidii ay rabtay wax ugu socdaanoo maadaama ay ammaanka u xil saaran tahay, annaguna aan u xil saarannahay inaan dadka ra'yigooda soo gudbinno, in labadii wax laysku dhafoo la wada shaqeeyo ayaanu dowladda ka codsanay. Waanaad arkayseen sida ku cad warmurtiyeedkeenna iyo codsigeenna aan wasaaradda amniga geysanay intaba. Dadweynaha Soomaaliyeed haddaba waxaan u sheegayaa, ninka hadda talada jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xilliga dheeraysanayo, waxaan jeclaan lahaa inay ogaadaan dhaqankani inuu yahay, ama xasuusiyo dhaqankan inuu yahay dhaqankii ugu dambeeyey, beryihii ugu dambeeyey ee Maxamed Siyaad Barre xilliga uu ka tagayay talada, uu dadka maroorsaday taladooda oo uu diiday in lala taliyo, in lala hadlo, in dadka kale fikirkooda lasoo bandhigo. Waxaasoo dhan uu diiday. Marka wuxuu muujiyey kelitelisnimo. Kelitelisnimadu Maxamed Siyaad Barre kama bilaabanin, waa jiri jirtay isagana, laakiin laftirkiisa sanadihiisa hore dhan ma bilaabine. Marka wixii ka dambeeyey 76dii, 77dii iyo waxaas iyo ilaa iyo xilligii uu dhacayay ayay kalisnimadiisa sanadba sanad ka dambeysa soo xoogeysanaysay. Waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo dedejiyey, isagoo aanba muddo dheer joogin, isagoo aan dalkaba xukumin kulligiis, ayuu kelitalisnimada dhaqankeedii oo kaamila la yimid.
Maadaama dalkoo dhan uusa maanta ay uusan ka dhacayn, xaruntii dalkana laga diiday oo dowladda federaalka ahi ay mamnuucday, ama aanu ka doorbidnay inaanu dib u dhiganno Intaasina aan u mahad celiyo, isla markaana ujeedkii bayaankiiguna wuxuu ku cadyahay sida warmurtiyeedkii o dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba joogaan. War murtiyeedkeena lagu sheegay wax alla wixii aan qabnay iyo jiidadkii aan soo marray, laakiin waxaan rabaa inaan saddex qolo la hadlo. Waxaan rabaa inaan Soomaali la hadlo oo aan u mahad celiyo dhammaan taageerayaasha gobollada, gaar ahaan kuwii Muqdisho ee u diyaar garoobay inay berritoole mudaaharaadka nagala qayb qaataan. Waad og tihiin annaga damiirkeenna waa na siin waayey haddaysan dowladda amniga aysan sugayn inaan bannaanada idiin soo bixinno. Marka dib ayaan u dhigannay, mar aan waxaan imaan doonnaa insha Allahu tacaala ama dowladda amnigeeda sugaysa ama annaga aan amnigeena sugan doonno insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon rabaa inaan la hadlo Turkiga si gaar ah. Soomaali keliya ma aha dadadka xilka soo maray iyo dadka xilka ma aragtay hadda haysta. Soomaali waa ka badan tahay intaas. Turki waxaan leenahay, Soomaaliya danaha kaa galay iyo xoolaha aa ku bixisay iyo kharashka kaa galay ha khasaarinin. Xukunka dalka cid imaan doonta Ilaaha garanaya. Ha ku dheelin xiriirka, ha faragelinin arrimaha gudaha Soomaalida. Arrimaha gudaha waxaan rabaa Soomaalida inay ayaga ay ka shaqeeyaan, ayaga heshiiyaan. Haddaa soo dhexgalaysana si cadaaladaan kaa rabaa. Qolada saddexaad aan la hadlayo waa xukuumadda waqtigeedu dhammaaday. Wax kasta oo process waan marnay, wax kasta oo dowladnimada loo baahnaa waa soo marnay, laakiin waxaa noo soo baxday ninkii qoray haysta iyo ninkaan haysan inay isku meel yihiin. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo dowladdan ka soo horjeeda inaan la midowno, sababtoo ah dowladdu waa diiday maraabax nabadeed oo aan qoray haysan oo nabadgelyo ah oo processkii la maray oo wasaaradda amnigii la maray waa diiday. Mar hadday diiday, walaalaheenna shacabkeenna waxaan ka codsanaynaa, annagaa soo sheegi doono insha Allahu tacaala waqtiga uu dhici doono, laakiin berritoole yaan la soo bixin, gaar ahaan gobolladii la xusay. Kuwii laga tegana waa ku darayaa. Caabud Waaq si gaara ugu hambalyeynaya dadka ka soo bixi lahaa, Doolow si gaara ugu hambalyeynaya, Baydhabo si gaara, Jowhar si gaara, Xaradheer iyo Ceeldheer. Inta kalena hore waa loo sheegay qaarkood. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaya Kismaayo, waxaan idinka codsanaynaa annaga idiin soo sheegi doona markaad soo baxaysaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Isbahaysiga Qaran Isbeddeldoonka, warmurtiyeed, taariikhda 14-ka bisha toddobaad 2026-ka. Isbahaysiga Qaran ee Isbeddeldoonka Soomaaliyeed, NCFC, wuxuu ummadda Soomaaliyeed la socodsiinayaa halka uu marayo mudaharaadkii uu cilaamiyey 28-ka bishii lixaad 2026-ka, kaasoo aan qorshaynay inuu 15-ka Julaay ka dhaco qaybo badan oo waddanka ka mid ah oo ay ugu horeyso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laga bilaabo taariikhda kor ku xusan, waxaan bilownay qabanqaabada tallaabooyinka muhiimka u ah qabsoomidda mudaharaadka, waxaana ugu horeyn warqad u dirnay Wasaaradda Amniga Gudaha 4-ta bisha Julaay oo aan kaga dalbannay wasaaradda in iyo hay'adaha amniga si guud inay nagala shaqeeyaan amniga iyo badqabka muwaadiniinta mudaharaadaya si ay dareenkooda si nabadgelyaha ugu muujiyaan inta uu socdo mudaharaadka, sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 20aad faqradda koowaad. Waxaan halkan ku caddaynaynaa in wasaaradda amnigu aanay wax jawaaba naga siin warqaddii aan u dirnay, islamarkaana nala meermeeriyey, iyadoo si dadbanna loogu sheegay inaan la oggolayn wax mudaaharaad ah inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, taasoo ka hor imanaysa xuquuqaha dastuuriga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay xaqa isu soo baxa, freedom of assembly. Waxay sidoo kale taasi muujinaysaa in waddanku uu galay xukun kalitalis ah oo ka mid ah waxyaabihii uu eeday waddankan oo burburka u horseeday dowladnimadiisii, ummadda Soomaaliyeedna kala irdheeyey, kuna qasbay inay qaxootinimo ugu noolaadaan waddamo badan oo caalamka. Waxaa intaa dheer in goobihii aan qabanqaabada mudaharaadka ka wadnay ay nagu soo farageliyeen hay'adaha amniga, iyagoo ku amray milkiilayaasha xarumihii aan ku shiri jirnay inaan lala soo geli karin qalab warbaahin oo ay saxaafaddu iman karin, si ay uga hortagaan in afkaarta isbahaysigu ay gaarto dadweynaha Soomaaliyeed. Isbahaysigu dhinaca kale wuxuu cambaaraynayaa falalka guracan ay dowladdu kula kacday dadka Soomaaliyeed ee cabashada ay dowladda ka qabaan muujinayay ee degmooyinka Kaxda iyo isgoyska Fagax, halkaasoo ay ciidamada ammaanku iyagoo adeegsanaya awood ciidan ay dadkii Sida nabadgelyada ah dareenkooda u soo bandhigayay ay ku kala eriyeen. Dhanka kale, NCFC waxay cambaaraynaysaa waxaa lagu tilmaamay dhexdhexaadin siyaasadeed oo ay dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ka dhex wadaan dowladda federaalka iyo qayb ka mida mucaaradka. NCFC waxay si gaar ah farta ugu fiiqayaan dowladda Turkiga wadahadalka ay u furtay siyaasiyiin markii horeba isku aragti ahaa, laakiin dantu kala kaxaysay, taasoo ay macnaheedu tahay in dowladda Turkigu ay si gaara ula safan tahay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaa darteed, NCFC waxay u aragtaa in wadahadallada socda ay hareer mareen in ay noqdaan kuwo loo dhan yahay oo daneeyaasha siyaasadda ay qayb ka wada yihiin, taasoo aan dan ugu jirin ummadda Soomaaliyeed, laguna gaarayn xal waara oo looga gudbo khilaafka siyaasadeed ee soo noqnoqday. NCFC iyadoo tixgelinaysa xaaladaha aan kor ku soo sheegnay ee ah in dowladdu ay diiday in mudaaharaadka la qabto oo ay amniga sugto, waxaan annaga oo ilaalinayna badqabka shacabka Soomaaliyeed ee mudaaharaadka ka qaybgeli lahaa go'aansannay inaan dib u dhigno mudaaharaadkii aan soo qorshaynay inuu dhaco maalinta Arbacada ee berita ee 15-ka Julaay. Hase yeeshee, isbahaysigu wuxuu cabasho u gudbinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adaha sharciga iyo kuwa xuquuqul insaanka ee gudaha iyo dibadda leh. Ugu dambayn, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in tashi guud ay ka sameeyaan xaaladda waddanku ku sugan yahay oo ah mid khatar gelinaysa dowladnimadiisa iyo midnimadiisa. Waxaa intaa ku darayaa, waddanku shuruucdiisii waa la laalay, digteetarnimo iyo kalitalisnimo ayuu waddanku ku saloobay. Sidaa darteed, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leenahay arrintan dowladnimada dhibaato ku ah oo wadajirka ummadda khatar gelinaysa ha laysaga yimaado, wadatashan ha laga yeesho. Aadaad u mahadsantihiin. Tanna waa warqadii aan u dirnay wasaaradda amniga. Warqadan waa warqadii aan u dirnay wasaaradda amniga, sidaad arkaysaan. Taas waa warqadii aan wasaaradda amniga u diray. Taariikhda ku xusan waa 4-tii bishii, 4-ta bishan Julaay, oo wax jawaab aana laga siin, islamarkaana si dadbana loogu sheegay inaan mudaaharaad laga ogolayn magaalada Muqdisho. Aad baad umahadsantihiin.